Kulanti wacan saaxiib yaal, waxaa la gaaray waqti aad maqli jirteen wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan warkayga waxaa ka mid ah:
Ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay qofkii waday gaari xalay ku qarxay Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta ansixinta sharciga batroolka oo baarlamaanka cod ay u qaadayaan maanta. Xildhibaanada baarlamaanka oo kulan ku yeelanaya xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanada oo lagu sugayo meelmarinta sharciga batroolka. Al-Shabaab oo weeraray saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasaaradda Amniga Jubbaland oo soo bandhigtay sarkaalkii labaad oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo Gaalkacyo xalay kula kulmay guddiga amniga gobolka Mudug. Musharaxiinta Jubbaland oo kasoo horjeestay qorshaha lagu soo xulayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Madaxweyne Trump oo hanjabaad u diray dowladda Iiraan xilli ay sii kordheyso xiisada gobolka Gacanka Carbeed iyo ololaha doorashooyinka dalka Malawi oo lasoo gabagabeynaya xilli tartan adag uu u dhexeeya xisbiyada siyaasadda. Aynu ku bilownay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta ansixinta sharciga batroolka oo xildhibaanada cod ay u qaadayaan. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulan ku yeelanaya maanta xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada laga sugayo meelmarinta sharciga batroolka. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Warar lagu kalsoonaan karo aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dadaaladii ugu dambeeyay ay ugu jiraan meelmarinta sharciga batroolka oo maanta lagu wada in baarlamaanka cod ay u qaadaan. Sharcigan oo muddo toddobaad ah horyaalay baarlamaanka ayaa maray dhowr akhrin iyo weliba dooda guddiga batroolka ay geliyeen, waxaana uu ku jiraa marxaladii ugu dambeeyay ee cod u qaadista sharcigan. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda maanta baarlamaanka ay u qaybin Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta ee baarlamaanka qeyb uu ka yahay ajendaha cod u qaadista sharcigani, waxaana durbo bilowday ololo ay xukuumaddu ay ku dooneyso meelmarinta sharcigani. Sharcigan oo horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada ayaa ka mid ahaa qodobadii la isku mari waayey shirkii ku fashilmay magaalada Garowe, waxaana heshiiskan haddii baarlamaanku meelmariyo laga yaabaa in maamul goboleedyada ay su-aal geliyaan qaabka loo meelmariyey iyo dadaalada xukuumaddu ay gelisay meelmarinta sharcigan. Ololaha ugu weyn ee xalay ee xukuumaddu ay waday lagala waday madaxtooyada ayaa ahaa ama lala kulmayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya intooda badan. Sidoo kale wasiirada xildhibaanada ah ayaa door weyn ka qaadanaya qeybta ololaha sidii maanta si fudud loo meelmarin lahaa sharciga batroolka oo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markan ahmiyad gaar ay siinayso. Xukuumadda ayaa la sheegayaa in ay dana badan ka leedahay sharcigan, maadaama bishii February magaalada London uu ka dhacay xaraash ku saabsan shidaalka laga helay Soomaaliya iyo weliba deganaanshaha waa deegaanada sahanka laga sameeyey. Marka laga soo tago xaraashkan ayaa waxaa muhiimad loo arkaa sharciga batroolka in la ansixiyo si loo bilaabo howsha suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Hase yeeshee sharcigan ansixintiisa ayaa ah mid inta badan hadda maamul goboleedyadu indhahay ku hayaan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna qodob uu ka yahay qodobadii la isku mari waayey shirki ka dhacay magaalada Garowe caasimada Puntland ee ku aadan sharciga kheyraadka. Inkastoo golaha wasiirada hore ay usoo meelmariyeen ayaa hadda maanta waxa uu horyaalaa baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta Isniin ah yeelanaya kulankii 16aad kalfadhigoodii shanaad. Ajendayaasha ugu waaweyn ayaa ah saddex qodob oo codeynta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqa, akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga batroolka oo isna ugu dambeyn loo codeyn doono, iyo weliba akhrinta koowaad ee sharciga doorashooyinka oo isna maanta baarlamaanka horyaala. Habdhowraha baarlamaankase waxa uu sheegay in ajendaha sida weyn loo falanqeyn doono uu yahay arrinta la xiriirta kheyraadka iyo weliba sidii loo meelmari lahaa, kaasoo hadda xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka ay aada u hadal hayaan. Sidoo kalena xildhibaanada wasiirada ah ay xalay ololo xoogan ugu jireen sidii sharcigani ay maanta si fudud xildhibaanada baarlamaanka ay u meelmari lahaayeen.
Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa gacanta ku dhigay qof la sheegay inuu waday gaari xalay fiidkii ku qarxay agagaarka Hotel Muna iyo barxadda iskaashatooyinka ee degmada Xamarweyne. Taliya ku-xigeenka booliiska Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay qabteen qofkii waday gaarigaas. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada ay gacanta ku hayaan laba tuhmane. Sidoo kale waxa ay sheegtay in qaraxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinku wax khasaare ah sababin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaariga qarxay la dhigay goobta wax yar ka hor salaadii maqrib. Wadada uu ku qarxay ayaa ah wado aan sidaas mashquul u ahayn. Qaraxa xalay.
Ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii labaad, iyadoo toddobaadkii hore uu qarax ismiidaamin ah lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Tan iyo markii la galay bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga. Inkastoo howlgallada ay socdaan, haddana waxaa habeenadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacayay dilal qorsheysan. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay degmadaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xalay saqdii dhexe ee Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku leeyihiin degmadaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo muddo saacado qaatay. Dad ku sugan degmada Waajid ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan weli xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo xalay ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ha yeeshee weli aan la ogaan karin khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkaas. Saraakiil ciidan ayaa Risaalo waxay u sheegeen in Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen saldhigga koonfureed ee degmada Waajid oo ay ciidamada militariga Soomaaliya saldhig ku leeyihiin, ha yeeshee ay iska difaaceen islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kalena ay wadaan dhaqaaqa ciidan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marar qaarkood waxaa ka dhaca weeraro ay fuliyaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo weerara saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, iyadoona marar qaarkood qaraxyaha lala eegtay ciidamada militariga Soomaaliya xilliyada ay ku safrayaan wadooyinka qaar ee gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay guddiga amniga ee gobolka Mudug. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qaar kamid a golayaasha dowladda Puntland waa maamulka Puntland ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dirir. Waxaan madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu shir la qaatay madaxda gobolka Mudug, saraakiisha iyo maamulkaba. Waxaa looga wada hadlay sidii loo wada shaqeyn lahaa amniga ee gobolkana loo dardargelin lahaa, si wanaagsanna looga shaqeyn lahaa arrimaha xasiloonida iyo horumarka. Kulankana waxa uu kusoo dhammaaday guul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxauu ka shaqeyn doonaa arrimo badan oo ay ka mid tahay amniga. Wasaaradda amniga ee Jubbaland waxa ay soo bandhigtay sarkaalkii labaad oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Sarkaalkan oo isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo weliba militariga Soomaaliya kuna sugan deegaanada Jubbooyinka ayaa waxa uu Shabaab u qaabilsanaa sida qudhiisaba uu sheegtay qeybta jugta culus. Sarkaalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in daruufaha ku qasbay inuu iskaga soo tago Al-Shabaab ay ahdo kuwa aada u badan. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in hadda uu rajeynayo in qeyb uu ka noqdo ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolada Jubbooyinka kana qayb qaato howlgalka. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in uu yahay sarkaalkii labaad ee saacado gudahooda isku soo dhiiba ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ku sugan qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna sheegay inay jiraan saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaasoo xiriiro lasoo sameynaya doonayana inay iskaga soo baxaan Al-Shabaabka ku sugan gobolada Jubbooyinka.
Waxaa maanta marka Ilaahay fadligii noo yimid saaxiibkan Sharmaaka Cabdinaasir oo in muddo ah la shaqaynaya kooxaha khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay. Sharmaako oo ilaa muddo 10 sano ah la shaqaynaya nimanka oo ka mid ahaa, oo weliba qeybaha saraakiisha ka mid ahaa sarsare ee qeybta la yidhaahdo jugta culus ay iyagu ula baxeen shacabka lagu dhibaateeyo. Sharmaaka wuxuu noo sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaateyntiisa iyo dhibka ay ku hayaan nimankan iyo xasuuq ay ku hayaan markuu in badan Soo eegtay, soo eegtay, alxamdulilah, maanta in uu fahmay in ay shacabka dhibaataynayaan, maadaama shacabka ay dhibaataynayaan, marka isagana uu ka toobad keeno. Saad arkayseena, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiistay ummadda Soomaaliyeed ee macquul ay tahay wax badan oo isaga qeyb uu ka ahaa in lagu dhibaatayna uu cafis weydiistay. Waxaan rabaa marka in aan baaq raaciyo, baaqa oo ku wajahan kooxaha ee sharwadayaasha ee walaalkeen Sharmaako uu nooga yimid. Waxaan leeyahay, intay goori goor tahay, Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeena, shacabkana cafis weydiista, kusoo laabta dadkiina. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed marnaba xalaal idin maaha inaad daadisaan.
Saacado un kadib waxaa soo dhiibay sarkaalkan, waxaa ka horreeyay sarkaal kale oo isla Shabaab ka tirsanaa, kaasoo ciidanka dowladdu ay kusoo bandhigeen isla gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wasaaradda Amniga Jubbaland waxa ay sheegeen in ay kordhinayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbooyinka, waxayna sheegeen in cadaadiska ay ku hayeen Al-Shabaab ay suurtagal ka dhigi karto xubno badan oo saraakiil sarsaraha ka tirsan Al-Shabaab inay iskusoo dhiibaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan gobolada Jubbooyinka.
Wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnay ee markana musharaxiinta Jubbaland ayaa kasoo horjeestay qorshaha lagu xulayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ka warbixinayay kulan ay yeesheen gole ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay inay ka digayaan faragelin lagu sameeyo habraaca doorashada Jubbaland. Waxa uu sheegay xildhibaanka in golaha ay soo dhaweynayaan in odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Jubbaland loo madax banneeyo soo xulista xildhibaanada Jubbaland. Waxa uu intaa ku daray in golaha ay isku raaceen in laga wada qayb qaato sugidda amniga deegaanada Jubbaland si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in golaha ay kasoo horjeedaan qaabka xulista xildhibaanada Jubbaland ee hadda la wado.
Waxaa goluhu isla qaatay, hoostana ka xariiqay inaan marna la aqbali karin in saddex xubnood iyo wax la mida la keeno oo lasoo gudbiyo oo guddiga doorashada loo gudbiyo. Wuxuu goluhu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo habraaca doorashada, wuxuuna goluhu runtii bogaadinayaa in odayaasha dhaqanka, salaadiinta loo madax banneeyo xulitaanka. Dhaqanka Soomaalida inaan meel lagaga dhicin, beelaha meel lagaga dhicin. Wax xal ah oo ku jira saddex in lasoo qoro ma jirta. Beelshii laba xubnood leh, labadeeda xubnood inay soo qorato. Goluhu wuxuu adkaynayaa iskuna bogaadinayaa in laga wada qayb qaato amniga guud ee Jubbaland, doorashadu ay u dhacdo si nadiifa oo xalaal ah oo xor ah, in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin. Doorashada inay hogaamiyaan waxba kama qabno, guddinimadooda waxba kama qabno, laakiin faragelinta qaarkeed ee ah saddex baa la keenayaa, midna waa lagala baxayaa. Shacabka Soomaaliyeed ma ogola, salaadiinta Soomaaliyeed ma ogola, beelaha Soomaaliyeed ma ogola, murashaxiintu ma ogola, bulshada reer Jubbaland ma ogola. Waxayna noqonaysaa meel ka dhac markii ugu horreysay oo dhaqanka Soomaaliyeed la baabi'iyo ayay horseed ka noqonaysaa haddii hawshaas lagu dhaqaaqo. Waa ka digaynaa. Soomaaliya waxaa u fayo waa dhaqanka iyo odayaasha iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Arrintaasaan aan bogaadinaynaa. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan, gacmaha isqabsadaan, aan la kala qaybinin.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan oo ku eegaya musharaxiinta Jubbaland oo kasoo horjeestay qorshaha lagu xulayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Ugu dambeyna dhegeystayaal, boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaa golaha iskaashiga dowladaha Khaliijka iyo kan dowladaha Carabta ugu baaqay in la isugu yimaado laba shirweyne oo degdeg ah si looga wada xaajoodo saameyntii ka dhalatay weeraradii lala beegsaday maraakiibta Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa barteeda Twitter-ka waxay ku qortay in laba shirweyne magaalada Maka lagu qaban doono 30-ka bishan aan ku guda jirnay ee May. Baaqan ayaa waxa uu kusoo aadayaa Kadib markii Mareykanka iyo Iiraan ay ishayaan, waxaana la sheegayaa in Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay maraakiib iyo sidoo kale diyaarado dagaal uu kasoo daadgureeyay Khaliijka sababo la xiriirta in uu ku tilmaamay khatar uga imaaneysa Iiraan.
Daawadayaal, guud ahaana wararkii aad ka daawanaysaan Gundhiga halkaasi aan kusoo gagabeyn. Daawad, haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe dhe channelkeena, gambaleelkana riix, qaybta hoose ee comment nagu rab wixii aragti fariina.